Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadooda ayaa lagu soo waramayaa in qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hooseba ay iskaga soo baxeen. Haddaba ciidamadaasi waxa ay yihiin iyo sababaha keenay in halkaasi ay ka soo baxaan iyo hadalkii dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in ciidamadaas dowladda Soomaaliya mushaarkoodii la siiyey, waxyaabaha ka jira iyo waxyaabaha isku xiray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada marka la diyaarinayo iyo qaabka ciidamadan loo maray, maxaa ka qaldan, maxayse tahay in xilligan tilaabo ah oo la qaado. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falaqeynaynaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ilaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Cornel Axmed Cariif oo ah sargaal ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadda si toosa qadka Skype-ka ugu jira isagoo ku sugan waddanka Australia. Cornel, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxamed, waan dhowahay.
Waa tahay, aad ayaan ka
TV-ga Kalsan aad baan idinkugu mahadinayaa sidaa bulshada warka ugu tabisiin oo ugu qancisiin bulshada, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada aqalba, aqalka sare, aqalka iyo aqalka hoose.
Waa tahay.
Aad baan u salaamayaa golaha wasiirada, aad baan idin salaamay culamaudiinka iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta uu joogo adduunka, aad baan u salaamay 100%.
Waa tahay, aad ayaan iyana ku salaamayna, waana mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal, bal marka ugu horeysa ciidamada ka soo baxay qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo qeybo kamida weliba saldhigyada ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay ka cabanayaan in aysan helin mushaaraadkoodii iyo waxyaabihii kale ee xuquuqda ay u lahaayeen. Arrimahaasi markii ay soo baxeen, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan ka hadlay munaasabad uu ka qayb galay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo sheegay in wax mushaar ah aysan ku baaqanin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamada u diiwaan gashan dowladda ay siiyaan mushaarkooda, qofkii kale ee aan diiwaan gashanayna uusa la sugayo ilaa iyo inta laga diiwaan gelinayo. Bal haddaba waxaan jeclahay si aan falaqaynta aan isku qabadsiino iyo weliba qaabka isku leedahay in marka hore aan idiin soo gudbiyo hadalkii ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey, kadib waxaan sii falanqeyn doonaa ciidamadan iyo xuquuqdooda iyo qaabkii ay ahayd inay u maraan. Daawasho wanaagsan. Marka hore hadalkii ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey sida uga hadlay.
Aan u nimid, askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Layladima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeena ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furuntaa oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalaynin inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan iimeele ee jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay. Wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, islamarkaana uga hadlayay ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta. Waxaa jirta in maanta qeybo badan oo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo baxeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana sheegay in aysan helin wax xuquuq ah. Waxaan jeclahay Corneyl Axmed Cariif oo Australia jooga inaan mar kale soo dhaweeyo. Corneyle, hadalka ra-iisul wasaaraha waad maqlaysay, ciidamana weli waxay ka soo baxayaan goobihii ay ku sugnaayeen, marka sidee isku qabanaysaa arrintaasi?
Ha, maya, waxa weeye horta ciidamada ra-iisul wasaaraha waa 100% waa salaamay, hadalkiisana waa ku qancay, waa dhegaystay, haddaana waa dhegaystay, horena waa u dhegaystay. Waxa weeye weliba mushaarka waxaa ula jirta wili $30 oo raashinkooda ayaa loogu darayaa qof kasta lacagteeda oo mushaarka. Anugu haddaan intii cadad ka koobantaha ma garanayo, ayaa loogu daraa $30-kaa. Waa cayiyey ra-iisul wasaaruhu, afkiisuu ku sheegay. Marka askarta oo lacagta la siinaayo waxa waaye askarta, askarigu wuxuu askari yahay markii uu dariiska dowladda iyo nambarka iyo shaqadii loo diray ay u dhan yihiin, oo nin la kontaroolan oo la og yahay meeshi loo diraayo uu yahay. Maanay haddaan iyo anigu haddaan iyo soo labistaan ilaa askari baan haya, lacag halay siiyo, haddii kale fawdaan kicinaya, askari ma ahan kaas. Marka askarta waxaa la rabaa in haddii xaquuqu doodayaan oy doodayaan oy leeyihiin waxbaa naga maqan, waa inay horta la diiwaangareeyo sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaare hadalkiisa waa sax waaye, ciddii wax garanaysa oo oon xumaan doonayn, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay hadal sax uu ku hadlay oo dowladnimo, hadal mas-uul buu ku hadlay. Hadalkiisa iyo dib u raacaan askartu oo wax maqlaan, fawda waxba sameymay waxna keeni mayse. Askariga ha loo dhammaystiro haqiisa, haqa isuga lagu leeyahay na ha laga guto, haqa isugu leeyahayna ha la siiyo. Taas waa jid. Ilaa askarigu wuxuu askari yahay mar alla markii oo iyo xero la geliyo, oo dhibowka soo baxo, oo number heesto, oo dariis heesto, oo nin lagu xisaabtami karo oo maanta mas-uul laga yahay uu yahay. Marka geelaygii baan aadaa, waa ka soo naqanaya, ergeygaan soo ilaashanaya, tuuta ii yaal, qorana waa haystaa, waana imaanaya, lacagaan rabaa. Af Soomaali ma ahan, mana isqabanayso taas. Ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay inuu yiraa yani maaragtay nimaan aan intii leedi ka tira dooda.
Marka ma waxaa leedahay marka ciidamadan hadda soo baxay oo xeryaha ciidamada ka soo baxay oo markii horeba sheegay goobaha furinta inay joogeen in ay yihiin ciidamo dowladeed aan la dhihi karin, oo aysan dowladda maadaama aysan u diiwaan gashanayn oo noqon karaan in ciidamadaasi markii la diiwaan geliyo kabacdi ay ciidamo dowladeed noqonayaan?
Hay, sax waay, saa waa sax waay. Ciidanka marka la diiwaangareeyo oo fayl loo sameeyo oo la qoro oo xafiiska ciidanka laga habeeyo oo inta cadadkiisu yahay la og yahay, oo taliye holid ilaa taliye koox iyo taliye unug ay leeyihiin, oo subax kasta report laga bixiyo, habeen kasta report laga bixiyo. Horta ciidanka sidiisa habeenkii 2 saac waa la fayliyaa, report baa la qaataa subaxii, maaragtay markii la quraacdo oo 8-da adiga ilaa 8-dii barka waa la fayliyaa, haddana jeeki baa la qaadaa. Askarigii xerada ka maqan oo habeenkaas aan shaqaynin oo aan howl qaban askari maba ahanba, kaaba lagu xisaabtami karo. Marka waxaa la rabaa ninku inuu askari yahay oo dhibowka soo baxo oo nin u jajaban ciidanka uu yahay, markaasuu ku doodi karaa haqiisa. Oo taliyaha unugu ilaa taliyaha maaragtay kooxda iyo taliyaha horinta iyo ninka xerada mas-uulka ka ah oo arasaynka. Aniga waxaan lahaa jirna isbatooro oo saddex digla ah oo ciidanka habeenkaas ku dhex wareego, kii baxa iyo kii meel ka baxa iyo kii meel ku qarsoon.
Waa tahay, laakiin waa tahay Cornele, taariikhdaas kale waa u laaban doonaa, laakiin waxaa la isweydiin karaa waxay tahay sidee ayay intaan oo hub ah ciidamadu waxay wataan technica aada u fara badan iyo hub culus ay wataan oo sida baraha lagu soo bandhigay bulshada muuqaaladoodana hadda la arki karo. Marka ciidamada sidaas u hubaysan in ay jiraan oo aysan dowladda u diiwaan gashanay, iyada ruuxdaas miyaysan dhibaato kale noqon karin?
Maya, dhibaato weyn waaye. Dhibaatada waxa abuuraya dhan waa taas. Qoriga sidiisa waxaa la rabaa dad xafidan inuu haayo. Waxaa bulshada dhibka u keenaya oo dhibaatada wada waa qoryahaas la iska wato oo aan gacanta dowladda ku jirin. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada, waa inay kontaroolaan wixii askariya oo qora heestana xero lagu ogaado, qoragana uu uu baqaarka yaallo hadduu uusan ku jirin dagaal, haddii uu maaragtay qorigan askari kastaba uu qorigiisa yaqaan meeshuu yaallo, maalin inaad qorya layska wato magaalada baa lala maro ama suuqa lala galay baajiqda ee hadhow markii aad maaragtay soo daashan la yidhaah doodiyaan fawdaynaynaa oo qaylaan kicinaynaa, askarinimo maahan, mana la ogola, doodnimona ma ahan taas. Waxaan codsanayaa dowladda inay xoogga saarto wixii ninka askari doonayo, askari raba oo qora raba inuu haysto, inuu iska diiwaangeliyo dowladda, uu faylka xafiiska ciidanka waa in laga helaa nambarkiisa iyo magaciisa. Waxaa kaloo codsanayaa askari kasta oo ciidan ka tirsan taliyihiisa ciidanka waa inuu u sameeyaa b number, afar number oo usaan usugu aqoonin oo taliyaha uu yaqaano waa in looga sameeyaa markii la diiwaangelinayo, oo la yidhaha adigu markuu lacagta qaadanayo nambarkaaga ii sheeg, afartaa number ii sheeg. Waa inuu yidhaha 1 2 3 4 number.
Laakiin weliba ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in akoon loogu shubayo oo akoon loo sameeyo oo qof walbaaba si aysan gacan kale iyo meelo kale usii marin, qof walbaaba dowladda marka hore ay ugu dhacayso akoonkiisa oo bangigaas marka kasoo baxda dowladda kan kale oo qofka uu leeyahay akoonkiisa ay ku dhacayso.
Ha, Maya, iyaduna waa sax waaye, akoonkiisa tuu ka helayo waa sax waaye, sugaa markaas habkiisa yaqaan sugu la baxayo sugu isticmaashana wixiisa. Marka dowladdu waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaaruhuna aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu
Waa tahay. Marka la eego marka ciidamada hadda, ma waxaa la dhihi karaa maadaama ciidamadan hadda soo baxaya oo deegaanada ka soo baxaya ay sida aad sheegtay ciidamo ahaan marka hore is u diiwaan gashanayn, in hadda kabacdi iyo diiwaangelin cusub iyo qorshe cusub looga baahan yahay dowladdan?
qorshe cusub iyo diiwaangelin iyo habaa looga baahan yahay. Ninkii doonaya ciidan lama qasbaayo, nin yaa waxba la qasbay. War iyo loo yeelo layidhaha ciidan ma rabtaa oo niyow ciidan ma naqanaysaa oo wixii laguu diray ma qabanaysaa oo habka ciidannimada ma ama maraysaa, dhibow ma gelaysaa, hala geeyo dhibow oo dhib oo kasoo baxaano 2 bilood baa 3 bilood dhibow, oo markaas ciidan diiwaangelisan oo habaysan oo xaquuqdooda ku doodi kara. Haddana wuxuu ku doodaa aniga haddaa usayl haddaan ka tago oon tago ilaa halaysiiyo lacagtaydii aan qaadan jiray, ma ciidan maa u shaqeeyaa? Waa maya. Ninkaas waxaan ahay suuqiisa kasoo Xamar kasoo cararay tuwankii ilaa haddaan adduunka wareegayo ma oon ilaa fawdaan kicina ma lacagaan leh? Waa maya. Marka waxaa la rabaa ninku wuxuu xaq u leeyahay dowladda uu la doodi karo waa inuu shaqadii loo diro uu qabtaa, oo xaradii la geeyo uu joogo, oo number iyo maamul iyo madax uu leeyahay, uu yaqaano baatalihiisa, uu yaqaano yani maaragtay meeshuu waxa ka doonanayo mahane iyo qora qaataan fawdaynayaa ba dowladda wax soconaya ma aha. Haddii wax ku gaaraana asiga cid uma haysata, asigaa dhibka isu keena.
Waa tahay. Marka goobaha ciidamadan hadda ay soo baneeyeen halis waxay ugu jiraan in Al-Shabaab ay qabsadaan, maadaama ciidamadii markii hore joogay ay ka soo baxeen. Maxaa looga baahan yahay dowladda?
Waxaa loo baahan yahay in la ciidamada oo jooga xeryaha jooga oo diiwaangalaysan oo dhibowga ku jira in la geeyo oo lagu bedelo nimankaanba meesha laga saaro, oo la yidhaha nimo haddaad rabtiin ciidanna imaada oo ciidan qorta oo waa laydin lacagtiina waa laydin siina, kuwan intay qaataana qaadanaysa. Haddaadan rabinana dhulka Ilaahay baa maanta meel kamara oo dadkiina shacabka oo Soomaaliyeed kamid naqda, qoryahana laga dhigo. Nimaa iska leeyahay basiisa inuu qoran wato waaba xaaraanba, niman dowladda u diiwaangalaysna inuu qoran wato waaba xaaraanba taas.
Waa tahay. Marka haddii ay jirto marka oo qaarkood sida hadda marka muuqaaladooda lasoo bandhigay ay sheegayaan, waxa ay soo gudbinayaan in la diiwaan geliyey, akoonkii loo sameeyey, waxna aysan ugu soo dhicin, kuwaasi xalkooda muxuu noqonayaa?
Dee wuxuu naqanayaa kuwaas waa nimaan shaqaynayn. Waa ninka wax usoo dhicin oo la diiwaangeliyey. Haddii aniga maanta haddaad adigu maanta haddaad ii tagto, aad isqortee, aad iska baxdo oo aan taliyo ku ogeyn, oo aan madaxu ku ogeyn, oo taliyo koox ku ogeyn, oo taliyo horin ku ogeyn, oo taliyo unug ku ogeyn, oo maarata aad suuqaaga iska gashay iyo magacaaga qorato aad ka tagto, waxa waaye nin ciidan ka tirsan ma tihid. Ciidanka ninka ka tirsan waa ninka ciidanka xerada seexda oo la og yahay, amba meel ku maqan oo wasaad ka shaqeeyo, amba meel xafiis madaxeed jooga oo diiwaangaraysan oo la og yahay oo meesha loo diro madaxdiisu ay report ka bixinayso.
Waa tahay. Marka laga eego marka maadaama sidaas hadda u faahfaahisay qaabkii hore ee ciidamada ay loo diiwaan geli jiray iyo sida ay tahay in loo maro iyo nidaamka hadda jira, markaa isbarbar dhigtid, maxaa qaldan?
Sidii hore iyo sidaan isku mid maaha.
Haye.
Taliyaha ciidamada xoogga waa yaqaanaa, ninka la yidhaha Indhaqasho waa yaqaan, ciidanka waa yaqaanaa, isagu ma ahan dhibku meeshuu ka socdo. Marka saraakiishana waxaan u malaynayaa oo hogaamanka jooga amba maaragtay xafiiska ciidanka iyo dhulkaa jooga, jananada iyo waxaa ciidanka xakuma inay yaqaaniin hawsha. Askariga waxaa laga rabaa markuu askari naqanayo waa in uu leeyahay number iyo wax meel loogu hagaago uu ka tirsan yahay.
Haye.
Hadduu usaan lahayn askari maba ahanba, qorana ma qaadan kariyo, dariis ciidanna ma qaadan kariyo. Dariiska ciidanka sifaashadiisa waa in la kontaroolo oo aan layska wadanin, oo dadki haddaan dadka ma kala garanayo askarigii iyo lama kala garanayo iyo ninka askari ahayn. Nimanka haddaa fawdada oo wato oo la leeyahay waa soo baxeen oo tuutaha wata, tuutahaas tuutii farow ka bax. Waxaasna waxaa keenaya waxa waaye dadkii ma tira koobna, askartii ma tira koobna. Sida ra'iisul wasaaruhu sheegay, askartii gacanta dowladda kuma jirta badi. Waa dadkan wada fawda, askari madaxdiisa fawdaynaya askari maba ahanba. Oo le madaxweyne waxba ima siiyo, ra'iisul wasaare waxba ima siiyo, taliya ciidan waxba la ima siiyo, kan waayo babada ku jira maba ahanba askari in laga dhiga marka hore maba ahanba. Waa askarigu waa inuu respect leeyahay. Taliyaha unuga oo u ah oo amba saddex aliflaha amba laba aliflaha laga bilaabo ilaa taliyaha ururka, waa in dishibiliinku halkaa xiriiro oo lees wada og yahay oo ninkan meel lagu xisaabi karo. War ninkan meeshi loo dira ma qaban kariyaa, oo nin wax maqlaa ma yahay, oo nin wax qaban kara ma yahay, mase waa nin hunguri doon oo hundhib iyo fawdo u socda. Waa in la kala qaadaa horta dadka, waa in la kala saaraa. Saraakiisha ciidamada waxaan ka codsanayaa inay askartooda ay maanta kala bixiyaan oo sidii askartii hore ahaa jirtay loo kala saaro askarta ninkii wax qaban kara oo wax oo howl inuu qabsado doonayo oo ciidankiisa ka mid noqdo, ciidanka lagu dhaqaaleeyo, yani maaragtay ii sheeg, oo ciidanka oo maaragtay oo ciidankiisa uu ka mid noqdo, taabarka soo maray, wax kasta soo maray, xaqiisa la siiyo.
Laakiin waa tahay Cornele, laakiin qofka marka waa tahay, laakiin qofka marka xuquuqdiisa uu waayo, qaab nooce ah ayaa loo baahan yahay inuu ku raadsado oo askariga ah?
Qaabka waa xuquuqda askarigu hadduu maanta lacag waayo, waxaa loo baahan yahay, waxaa taliyaha unuga u sheegayaa sagaalka qof oo ninka unuga ugu hooseeya sagaal waaye unugii sagaalka qof ninka xakumaa oo report u sheega, wuxuu leeyahay: "Taliya, waxaan rabaa inaad ii gudbiso maaragtay ninka kooxda madaxda ka ah oo amba kaas sida amba sargaala amba sargaal xigeena, ninka kooxdaas marka madaxda ka ah." Kooxda uu tegayaa, ninkaasuu u tegaya, wuxuu sheeganaya dhibaataduu qabiyey, amba guriga ka haysato amba isiga ha haysato. Riboorka halkaasuu ka baxayaa. Taliyihii wuxuu waa qorayaa, asigana wuxuu u gudbinayaa taliyaha maata horinta amba ururka baa loo geynaya. Waxaa laleeyahay: "Baa taliya, intaanu askari dhibaatay sheeganayaan, sidee wax lagu xallin karaa, sidee wax ku xamaanaya?" Haddii ay wax basiida ay yihiin oo yani wax la xallin karo, saraakiisha waxaa laga rabaa naftooda askartooda inay xalliso. Ninka askariga ah oo miskiinka oo maanta oo qaata lacag yar qaata oo shan carruura amba lix carruura leh, in dhibaata haysato waa la garan karaa, oo ninkii ilma dhalay amba wax yaqaana waa garan karayaa. Marka waxaa la sameeyaa, askarta waa inay ninka madaxda u ah waa inuu askariga oo dhibaatadiisa uu ka fikiro. Haddaan maanta askarigayga haddaan madax ka ahaa lahaa.
Waa tahay. Marka ma waxaad aaminsan tahay inay isku dhex jiraan ciidamo oo aan kuwii dawladda ahayn oo aan u diiwaan gashanayn oo ciidan dawladeed ahaan meesha aan ugu diiwaan gashanayn iyo ciidamo dawladeed oo diiwaan gashan, marka labadoodiina dhibaatadii midba dhinac ay ka gaarayso?
Maya, suuragal waayo. Ciidamaan diiwaan gashanayn horta shaqa maba lahaa, inuu hadla maba ahanba. Nimaan u diiwaan gashanayn lacag wuxuu ku doodaba ma haysta, wuxuu ku doodaya.
Haye.
Ma shacabka Soomaaliyeed uu lamid yahay? Shacabka haddii oo maanta lacag la siiyo ayuu shacabka u lamid yahay, maahane ciidanimo kuma doodi kariyo. Wuxuu ku doodayo, xuquuqduu ku doodayo maba lahaba. Wuxuu ku doodi kariyaa markuu uu xero soo maro, uu dhibowka soo baxo, oo number qaato, oo maaragtay xeradiisa uu kamid noqdo oo taliyihiisa iyo haddii askarta haddii nin loo yeelay la yidhaha kaale noo sheeg ninka madaxda kuwaa, ma yaqaanin.
Waa tahay.
Waa tahay. Marka qofka noocaas sidaas oo kale ah oo qorigii wata meel marka hore ku sugnaa, haddii uu ka soo baxo, xuquuq ahaan iyo la xisaabtan miyaa loogu yeelanayaa oo dhinaca ciidamada ma wax xaq ah oo lagu leeyahay ayaa jirta oo ah inuu ama wax dayacay ama goob loogu talagalay askar uu ka soo baxay maadaama uusan diiwaan gashanayn?
Maya, maya, maya. Waxa waaye ninku hadduuna diiwaangaleysnayn oo askari dowla usaan ahayn markii hore, oo nin meesha fawda ku jooga ahay, oo askari qabiil oo ku jooga meesha, oo maaragtay wax dowladdu ay xaq ugu leedahay ma jiraan. Because waxa waaye ninkaan maba u diiwaangaleysna, maba yaqaaninba dowladdu shaqada uma dirsanba. Ilaa fawda hadduu wado waa in la qabtaa oo laga joojiyaa wuxuu oo wado oo fawdada. Waa in la yidhaha waldhihi dhulkaaga mar oo waxaad fawdaynaysa iyo waxaad fawdayn karta midna ma jiraan, dhulkaaga mar oo ammaan ku joog.
Waa tahay Cornele. Marka maadaama hadda sidaasi marka aad u faahfaahisay, dad badan waxaa laga yaabaa in aysan ka dhaadhicin maadaama ciidamada muddo dheer ciidamada Soomaaliya ay shaqaynayeen oo nidaamyo kala duwan ay la soo shaqeeyeen, nidaam diyaarsan oo ciidan oo la dhamaystirayna aysan jirin, ciidamadiina ay suurtagal tahay askartii markii hore Shabaab la dagaalamaysay oo muddo dagaal ku soo jirtay in ay yihiin, laakiin weli aan la diiwaan gelin, kuwaasi oo kale qaab noocee ah ayaa loo marayaa?
Waxaa loo maraya waa loo yeedhaa, waxaa la leeyahay nimay oo waa soo hilganteen, ninka soo dagaalamay oo dhibku soo gaaray dagaalkii waa soo hilganteen, iyadoo laga bilaabayo meesha uu ka tirsan yahay maamul baa ka jira. Haddaan joogoon oo kale madaxweyne leeyihiin, saraakiil baa joogta ciidan, iyadoo la diiwaangelinayo oo la leeyahay warnimayow inaa ciidanka mid naqatiin ma rabtiin, haa okay soo baxa, hiil weyna taga, iska report gareeya. Ninka ciidan raba 2 bilood 3 bilood meesha dib ku galo, markuu ku galo ka soo baxo oo liis loo sameeyo oo kabuutanka la geliyo oo lakala habeeyo, markaas markuu haqudiisa waayo, askarigu sidiisaba inuu wax fawdeeyo maba ahanba. Askari wax fawdeynayo askari maba ahanba, kaas maba tirsanaba. Askarigu waa inuu taliyihiisa unuga ilaa taliyaha kooxda ilaa taliyaha ururka ilaa taliyaha guutada, riboortku waa inuu halkaas ilaa uu sii socdaa ilaa taliyaha ciidamada. Mahane anigu iyo baxo dhagax tuur iyo ra'iisul wasaare wax kama sheegi karo, madaxweyne wax kama sheegi karo, taliyaha ciidamada waxba kama sheegi karo. Waa inaan si asluub leh oo asluubaysan u hadlaa oon si disbliin u hadlaa. Askariyaan disbliin lahayn askari maba ahanba, waxna kuu qabamaa, waxna kuu tari maa.
Waa tahay. Suurtagal ma tahay marka in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kale xilligan la yidhahdo hala wada diiwaan geliyo, xilli la ogsoon yahay waddanka in uu dagaal ka jiro?
Maya, ciidamada waa loo baahan yahay. Ilaa waxaa la rabaa ciidamada naftooda askarta markii la diiwaangaraynayo, nin qola wata qorigayga laigu diiwaangareeye ma ahan in yani maaragtay laga dhigo oo amba sidii askari wuxuu askartu waxay ka timaadaa umalaynaya. Haddaan waxa waaye meesha dhibka weyn uu ka jira waxa waaye waa askartan waxay ahayd dadkii oo beherbaadiyaha qoryaha iyo qaata suuqa la galay ee meelaha gobollada iyo waxaas iyo joogay oo isbiirsaday oo nimankaa dhalinyarada la dagaalamayay oo meelahaas loo dirayay ahayd. Muga waxay iska dhigeen inay yihiin askari joogtaah oo maaragtay xaq kule dowlad. Dowladda waxaa xaq kule ninka u diiwaangalaysan oo maanta ay ku xisaabtami karto. Haddii la weydiiyo haddaa ra'iisul wasaaraha ciidankaaga meeqa waa leeyahay, waa 10,000 amba 12,000 ama 13,000 ama kuwa kuma xisaabtami karin, waa inuu ku xisaabtamaa kuwa u diiwaangalaysan. Ra'iisul wasaaruhu kuma xisaabtami karin askariga u diiwaangalaysnayn.
Waa tahay. Marka tala ahaan ciidamada hadda aan diiwaan gashanayn ee laga yaabo inay goobo kale ku sugan yihiin, xuquuqdooda iyo xaqooda muxuu noqonayaa mar haddii askariga diiwaan gashan oo keli ah uu xaq leeyahay, inta kalena ay tahay in ay soo diiwaan geliyaan haddii la aqbalo?
Maya, xaquuq waa leeyihiin dadka askartu. Haddii waxaa askar soo hilgantaa jirtay oo ka shaqaynaysay intaan oo dagaalamaysay oo dhibku soo gaaray oo dhibaata soo gaartay, hala xiriiraano gobolkay ka tirsan yihiin. Madaxweynaha meesha jooga gobol kastaba gobol nin mas'uula u leeyahay iyo amba nin taliyo ciidana amba nin oo maaragtay ii sheeg wasiira baa jooga ama nin xildhibaana, hala xiriiraano.
Lasoo habeeyo. Haddaan Jowhar oo kale, haddaan for example soo qaato, ciidanka jooga markii lasoo tiro koobo oo ciidanka qabiil, ciidanku qabiil waaye, maalin ciidan haddaa rigliyo meel taagan ma jire. Ciidanka markii lasoo tiro koobo laysu keeno oo dowladda loo soo gudbo lahaa liiska intaasoo ciidan rabtaan haynaa, oo maarata dowladdu markii dowladda loo soo gudbiyey intiina tababar loo furo, markaa tababar xerya iyo la geeyo lagu kala qoro, la yidhaha xeryahaas kala taga. Xerya hadday kasoo baxaan oo berri ay number qaataan oo ay waxooda qaataan oo xaquuqdooda waa ku doodi karaan oo xaquuqda dadku leeyihiin askar.
Halo.
Waa tahay Cornele, qadka telefoonka ayaan waxaan jeclahay inaan jaanis siiyo bal qofka ugu horreeya. Halo, waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Sii wada Cornele, waa qadka uu ka go'ay.
Marka xaquuqdiisa wuxuu ku doodi karaa askarigu markuu madaxdiisa isagoo si xusmad leh ula doodaayo oo aan fawdo iyo qayle iyo meeshi loo diray iyo aan kasoo tegin oo jooga xeradiisa ku sugan, ayuu madaxdiisa si tartiib wax ugu sheegan karayaa oo xushmad leh oo sharaf leh oo dishibliin leh. Askariyaan dishibliin lahayn oo madaxdii wax ka sheegaya, aniga haddaan taliyayga ciidamada haddaan wax ka sheego waa dembilaan, waa waxa waaye waa arrin xun oo weliba waxa waaye fawdaa. Waa askariga waxaa lagu aamina qaranka. Qaranka haddaan wax ka sheego oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynehana cambaareeyo, askari ma ihi, waa askari ma ahan kaas, waa dembile waa.
Waa tahay qaarka, waa tahay.
Oo wixii lay siiyey haddaan inkiro, ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay waa la siiyey, ayakeena lama siin bay leeyihin. Marka wixii lay siiyey haddaan inkiro oon been sheego, fawdo aan u socdo, fawda xabatiri mayso. In wax la fawdiyana qarankana kuma ficna, askartana kuma ficna.
Halo.
Halo,
Marka waxaan rabaa halo.
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Dulle, waa korneel ciidamada ah ee jooga Holland hadda.
Haye, soo dhawow Cornele.
Marka barogaraamka inaan ku darsano waa jeclaan lahaa hal su-aal.
Haye,
Marka ilaa iidas studio waan rabi lahaa
waa toosa ugu jirtaa qadka, si toosa ugu jirtaa. Marka soo gudbi, marka su-aashaada maxay ku saabsan tahay?
Aadaa lagu xumahay, aada waxaa lagu xumahay shacabka Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaaliyeed ee ka bilaabay dagaalkii hadda ogeen xilligii Sheekh Shariif madaxtooyada, in maanta furimadii dagaalada ay kasoo baxaan la leeyahay diiwaangelin u baahan yihiin muddo 2 sano kadib ah. Keliya qaylada ay ka yeerayso labada Shabeelle iyo Banaadir, qaylada ayna ku jirin Gedo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meel kale ayna ku jirin. Haddana corneelka leeyahay hadda hala diiwaan gelsho, amba ra-iisul wasaare uu leeyahay waa ciidamo aan diiwaan gelinayna hadda kadib. Marka waa nasiib darro, Hirshabeelle waa dayacday ciidamadaasi, sababta ciidamada jooga Hirshabeelle waxa waaye ciidamo ayagu samaysteen maaha, waa ciidamo loo sameeyey halka maamulada ciidamo ayagu ka dhisteen. Marka xuquuqdii ciidanka ay ku lahaayeen dawladday waayeen mar haddii askariga uu waayo mushaarkiisa iyo xaqiisa.
Waa tahay, laakiin ciidamada noocani oo kale ah ma waxay xuquuq ku leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya mise kuwa maamul goboleedka?
Maamul goboleedka waxba gacan kuma hayaan, sababtoo maamul goboleedka Hirshabelle waa ognahay wax ciidan loo dhista male. Taliyaha ciidanka militariga waa loo magacaabaa, taliyaha nabad sugidda waa loo magacaabaa, gacmahay ka xirxiran yihiin, taliyaha nabad sugidda waa loo magacaabaa, mushaarka yarka oo afkaa loo gelshaa qolada Alxamar joogtaa ciidamadaasi markay rabaan lacagta usoo diro. Marka waa dayaceen kuwaas, laakiin kuwii dhisay ee geeyaa laga rabay xuquuqda ku lahayn ciidamadii dayacayna. Marka waxaad moodaa Garbaharey qayle kama yeerayso, laakiin halka Jowhar iyo Shabeellada Dhexe ka yeerayso waa nasiib darro ummadda kusoo gahays mafa.
Laakiin dowladda Soomaaliya oo kale ciidamada xuquuqda ku leh ma ciidamada u diiwaan gashanaya mise waa ciidamadii soo dagaalamay oo noocay doonaanba ha ahaadaan, deegaanadii kala duwanaa kala joogay, Shabaab la dagaalamayay, ma kuwaas ayaa xuquuq ku yeelanaya mise inta u diiwaan gashan?
Waxa waaye ciidamada diiwaan galsan, waxa waaye ciidamada furinta ku jiro 2 sano kadib in la yidhaahdo diiwaan ma gashana. Maxaa isku soo aadiyey weertii waa la yidhi museeta, maxaa isku aadiyey labada Shabeelle ciidamada joogaan in la yidhaahdo maanta ma diiwaan gashano, boqolaal ah aanan ahayn xataa kumayaal ahayn ka badana kumayaal boqolaal ah ma diiwaan gashano, xaq iyo xuquuqna ma laho. Garbaharey waad arkaysaa maalin kasta waxaa loo daabulaa mushaaraadka. Marka waxa waaye meelaha kale ka yeeri mayso, Jubbaland qayle ka yeeri mayso, Puntland ka yeeri mayso. Waxaad moodaa siyaasadda ka dambeysa in siyaasad gaara laga leeyahay labada Shabeelle, laakiin Maamulkaa dayacay, Hirshabeellaa dayacay.
Waa tahay,
Marka mar hadday yidhahdeen dawladda Farmaajo ha noo sameeyaan ciidanka, kheyrana uu been ka sheegaya ciidamadu intaasoo ciidan ma ahan. Maanta in la yidhahdo korneelaha iyo saraakiila mushaar ma qaataan, haddaa la diiwaangeliya la yidhahdo, kolley aniga kolley ma dhegeysan doono, qolada dhegeysanaysa ayagay jirta, ma faham.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cornele.
Waa mas
See u aragtaa, Cariif, sidee u aragtaa hadalkaasi Dule?
Maya, aad buu u mahadsan yahay baa korneelku, ninka odoga aad buu u mahadsan yahay. Marka waxa weeye horta sideeda ciidan hadduu ku doodayo xaquuq oo leeyahay xaquuq baa iga maqan, waa inuu ciidan oo la ogyahay uu yahay. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale, sida uu sheegay odagu, gobolka ciidanku ay ka tirsan yihiin, dowlad baa jirta, madaxweynaha jooga. Waxaa la rabay inuu ciidankiisa diyaargareeyo oo uu ciidankiisa isugu u diyaargaraysan oo uu og yahay oo ciidan uu ku xisaabtami karo uu yahay oo u gudbiyo dowladda uu ilaa intaasoo ciidan ahaayaa ee nimayhow haqay ciidan lahay, nambarkooda iyo dharkooda iyo hubkooda hala siiyo, hawshaa u dirsanaysiina u dirsada. Maahane ciidan oo jiqda ku jira in laga soo awriya la yidhaha haddaan haqay leeyihiin suuragal ma ah.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay ciidamadaasi hadday xuquuq leeyihiin waxa ay ku leeyihiin deegaanada iyo maamulka ay ka tirsan, macnaha ay ciidamadaasi ay ku sugan yihiin.
Haa, mas-uuliyadda nimankaasaa le kow mas-uuliyadda ku dhacaysaa, because waxa waaye ayikaa ka mas-uula gobolka, madaxweyne uu leeyahay, dowlad baarlamaan baa jira, dowlad buu leeyahay, taliyaal ciidamadaa jooga, saraakiil baa joogta, inay la xiriiraan oo yidhaahiin intaasoo ciidan ahaan haynaa nimayahow, ra-iisul wasaare waa tagiyaa, madaxweynuhuna waa tagiyaa, maalin kasta isu tagaan inay ka wada hadlaan bay dowladda sheegaan hor dhigaan.
Waa tahay. Waa tahay. Qofka kale aan jeclahay inaan jaanis siiyo. Hallo.
Maxamed, warka korneelka waa maqlayaa, ma fahamta?
Ha, haye.
Korneelka waa xalaal, waa korneel nadiif ah, laakiin arrimaha ka jira Muqdisho ka jiro ama arrimaha ciidamada dhexdooda ka jiro ama ciidamada Hirshabeelle ciidamada jooga iyo shabeellooyinka Banaadir ka jiro iyo kuwa Garbahaarey, aniga waxaan hubaa inaan isku xaq iyo xuquuq ahayn.
Maxaa farqiga udhexeeya kuwa Garbaharey iyo Gedo jooga iyo kuwa Shabeellada Dhexe jooga?
Laba waad arkaysaa yaho, qayli kama jirto. Mar haddoonay askarigu qaylinaynin mushaarkiisa loo diraayo aaminsan yahay halkiisa jooga, iyo askari markuu qaylinayo isku xuquuq maaha, waad garan kartaa xaaladda waddanka. Marka ra-iisul Wasaare Kheyre inuu dadka ku qanciyo mushaaraadka iyo diiwaangelin ay u baahan yihiin yidhaahdo, ama ka dhigo askar xaafadaha ilaaliyo ama xildhibaano ilaaliyo oo ka dhigo guutooyin ciidamo ah. Waxaan umalaynaya asigo fikir kama imaadno, fikirka waxa waa xaggii Farmaajo ka socdaa iyo bahdilka ciidamada iyo Hirshabelle loo dayaceen ciidamada, ma faham?
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Cornel Cabdullaahi.
Waa mahadsantahay.
Cornel Cariif, ma aaminsan tahay in ciidamada la kala fadilo?
Waxa weeye horta arrintuu ka hadlaya korneelku waa arrin oo aniga haddaan meesha igula jirin, because waxa waaye askarta aniga haddaan ilama aha in Xasan Cali Khayre Maxaa Cabdullahi Farmaajo inay ay qayb gooni ay wax siiyaan, ilaa maamulka meesha ka jira ayaa kala bedela. Haddaan kasoo qaad meeshuu ka hadlo Garbahaarey iyo oo wili hadday mar hore ciidanka hor iyo diyaarsadeen, ay diiwaangareysteen, ay liis u samaysteen, ay soo dirsadeen oo dowladdii waa u tagtaa maalin kasta, waana xildhibaanaa joogo, wasiiraa tagee la yidhaha intaasoo ciidanaa haynaahe nagala wareega, ay waxooda ay u dhamaysteen, ay u dhamaystirteen oo haqoor ay qaataan, waa gooni. Ilaa yaa laga rabaa maamulkan wuxuu kow ushu ku dhacaysaa madaxweynaha iidoo gaarin oo ra-iisul wasaaraha gaarin, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mas-uul ka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa inay ciidankaas meel u yeesho oy amba dowladda uga dhaqaalay uga soo qaado ay siiso ambay u doodo, iyo kaa laga rabaa inay u doodaan. Maha askartu inay doodo maba meesha kumaba jirtaba.
Waa tahay, laakiin haddii aysan maamulkaasi xataa u diiwaan gashanayn, maxaa dhacaya?
Maamulka hadda u diwaan gashanayn oo iyagu shaqo ku lahayn ha caddeeyaan shaqo kuma lihin, waxay wadaan fawda waaye nimankaasu. Marka yani ay warbixinta mas-uuliyadda ay ka iskale. Haddaan kasoo qaad Jubbaland oo kale, ciidanka jooga Axmedooba mas-uulka iyo madax ku-xigeenka iyo golaha shacbiga iyo ka mas-uulka waa. Waxaan u malaynayaa haddaan Puntland waa ka dhawaajiyey, Puntland iyadaa ciidankeeda mushaar siisa, ama dowladda uga soo qaado ama sidee rabtaa ama iyaku dhaqaalahooda ha ka siiyaan. Waxa haddaan fawdaa kama jiraan sidaan arkay. Marka waxaa la rabaa ninka mas-uulka gobolka mas-uulka ka ah Oo madaxweynaha ka ah oo madaxweynaha gobolka ah waa inuu uu ciidankiisa iyo shacabkiisa uu reportka uu ka bixiyaa, uu yidhaha war intaasoo ciidana ii joogto.
Waa tahay, waa tahay.
Maxamed, ciidamada oo korneelka sheegayo ma la geynin, hadda lama geynin. Waxay jiri jireen xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhay jiri jireen, furmaana kama soo bixi jirin.
Marka xilligaasi ciidamo diiwaan gashan miyay ahaayeen, mase hadda ayay tahay in la diiwaan geliyo, mase xilligaasi waxaad ciidamadan way diiwaan gashanaayeen oo waxay ahaayeen ciidamo shaqaynaya?
Waa ku fahmay. Xasan Sheekh markuu jooga lacagta ma qaadan jiray Sheekh Shariif?
Ciidamo shaqeynayay ahaayeen ilaa labadii madaxweyne hore loo soo dhaafay. Ciidamo haddii caawa la geeyo ma aha, laakiin sababta hadda uga soo baxayaan waxay tahay oo hore uga soo bixi waayeen waxay tahay xuquuqdii ciidanka iyo dawladda ka dhexaysay waayeen. Marka waa ku qasban yihiin haddayna mushaarkii xuquuqda ay lahaayeen dawladda ayna siinin inay ka soo baxaan meesha oo tallaabana ka qaadaan meesha, sababtoo ah nimaa mushaar qaada dawladda xaq iyo xuquuq uguma laha.
Maya Cornele, waa ku fahmay Cornele. Waxaad leedahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen labada madaxweyne xuquuqdooda waa lahaayeen, ilaa haddaana laga joojiyey markii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay yimideen baa laga joojiyaad leedahay, soo maha?
Waa ciidamo la geeyey, waxa waaye 8 sano ka hor la geeyey waay ka hor, ma fahamta?
Waa tahay, waa tahay. Cornele Cariif, ciidamada waxa uu Cornel Cabdullaahi leeyahay horay oo Holland jooga, waxa uu leeyahay ciidamadan xilligii dowladihii hore ayay diiwaan gashanaayeen oo mushaar ay qaadanayeen oo ciidan dowladeed ay ahaayeen.
Ha, haye.
Marka hadda in la yidhahdo dibaa loo diiwaan gelinaya, maxaa keeni kara?
Maxaa keena hadda in laga soo baxaan?
Maya, hadday ciidan dowladda ahaayeen oy diiwaangaleysnaayeen, waxa waaye oy haqoori waayeen, waa qalad waaye. Ilaa aniga waxaan u malaynayaa ciidan diiwaangaleysnaay oo dowladda u diiwaangaleysnaay oo xeriyo ku jiray in maanta iyo laga wareegsado kuwo kale loo dinayn, wax kuwana aan la qadinayn bay ila tahay aniga sida ra'liga, haddii oo maaragtay iyana hawshu meel ka qaldanayn arrintaas waxay ku qaldan tahay.
Ha, Cornel Cabdullaahi.
Maxamed, ciidamadan waa ciidamadii madaxtooyada ka bilaaban dagaalkay ahaayeen, ma fahamta?
Sidaa maamulku aan ku arki jiray.
Oo xilligii Sheekh Shariif ka bilaaban xilligaas waxay ku sugnaayeen, xilligii Xasan Sheekh ay ku sugnaayeen.
Waa garta, waa fahmay. Sheekh Shariifna waa baa joogtay.
Waa tahay. Sug, Cornel Cabdullaahi Holland, wax yar sidaad igu jir, Cariif ha dhamaysto.
Marka sidii Sheekh Shariif uga tegay u shaqaynayeen miya oo xeryo u joogeenay niman tababar soo maray ahaayeen, ase haddaan laga joojiyey lacagta aad leedahay?
Waa ciidamo madaxtooyada ka bilaabaan leeyahay oo xilligii Sheekh Shariif ka bilaaban dagaalkii maxaakiimta markii la raacdeynayo annagaa garanayno ciidamadaasi.
Cornel Cabdullaahi.
Waxaa ku jiro dad la yaqaano saraakiisha hore ah oo aan garanayno isku gurubyaan ah. Xilligii Xasan Sheekh ay joogeen weligood kama soo bixin mushaar la-aan.
Maya, haddii saas ay tahay, saas hadday tahay, waxa waaye ii sheeg.
Maxaa keenay hadda markii 2 sano ay soo dhawaato doorashadii in lacagta la aruursado oo ciidamada mushaarka laga jaro oo eriyadan halkaa laga jaro meelaha kale loo daayo? Maxaa keenay isku soo aadiyey?
Waa tahay, waa tahay. Cornel Cabdullaahi oo Holland jooga, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Cornel Cariif, marka hadda markaad eegtid qaabka ay wax u socdaan, haddii ciidamadan ay yihiin sida Cornel Cabdullaahi uu sheegayo Holland jooga, ciidamo hore u diiwaan gashanaa oo mushaar
Ha,
Halo,
qaadan jiray oo hadda laga jaray, maxaa dhici kara?
maya, haddii ciidamada mushaar la sii jiray oo markii
halo,
Ha, qadka telefoonka igu
isbeddel dhacay oo dowladdii isbedeshay oo madaxweynuhu
salaamu calaykum.
jir, waa si fiican, waa kuu imaanaya qadka telefoonka, wax yar igu jir.
isbedelay oo wixii isbedeleen laga joojiyey lacagta ciidamadii oo la yidhi lacag lama siinayo, waa qalad horta.
Waa tahay, qadka telefoonka, waa tahay, qadka telefoonka ayaan jaanis siinaya.
Taas waxaa dowladda mas'uul ka ah.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Magacayga waa Maxamed Daawud Macaale, waxaan kaa soo wacayaa Oslo, Norway. Waxaan daawanayaa barnaamijka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qayb qaadayaasha ama dadka dhegeysanaya ama dadka maaragtay falanqeynaya arrintan.
Haye, maxa
Arrintan waa arrin Soomaalida oo dhammaan maaragtay taabatay, kuwa ku nool dalka iyo dibadda intaba.
haye.
Marka aan aragno qaranka Soomaaliyeed oo ka soo baxaya furmaha dagaalka ee magaalada ku soo dhawaanaya oo ay imaanayaan nimankii maaragta dowladda ka soo horjeeda ama shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya ee goobihii ciidamada dowladda soo faarujiyeen maaragta soo gaaraya, dhibaatada way sii laba jibaarmaysaa. Marka waxaan daawanay dhawaantan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waa nin dhalinyaro ah, waa nin maaragta shacabka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin oo aad loogu kalsoon yahay. Hadal qurux badan oo dad badan soo jiitay oo maaragta adduunka o dhan maaragta inta Soomaalida ku nool ay wada arkeen oo ku qanceen maaragta afkaartiisa ayuu jeediyey. Wuxuu dhahay ciidamadii dowladda waa siinaa mushaarkoodii muddooyinka ugu dambeysay, kuwii hadeerta maaragta aan la siinin anaha laiga soo doono. Waa hadal qof weyn, waa hadal nin mas'uula ku hadlay, waa la aamini karaa. Laakiin dhibaatooyinka jira waxay tahay waxaa macquul ah maaragta dadkan iskaga darsan oo in la kala qaado Maarata loo baahan yahay saraakiisha maarata dadkan ragga hadlaya ay maarata ay falanqeeyaan amba ay maarata ay kala dhigaan oo shacabkana ay usoo bandhigaan. Waxaa jira dad maarata dadka lacagta loogu dhiibay askartani ka sokeysay askarta udhexeysay maarata mas-uuliyiin dowladda udhexeysay inay lacagta lunsan karaan oo lacagtii maarata ay qaataan oo hadhowtina maarata dadkii mas-uuliyiinta dowladda ku ceeban waayaan oo maarata sida madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha maarata sharaftoodii maarata meel ugu dhaceysa. Marka arrinta muhiimka ahna waxay tahay in taa la dabagalo lacagtii haddii laga soo qaado xafiisyadii dowladda amba xarumihii dowladda oo aan ayna askarta gaarin xaggeeba aaday.
Laakiin laakiin
Marka waa arrin laga xumaado. Aniga inta baa ku darsanayaa, waan salaamayaa saraakiisha askarta Soomaaliyeedna maarata dagaalamayso ee maarata furunta ku jirto haween walba iyo maalin walba maarata xabad ku socoto oo dhibaatooyin kala duwan familkoodiina ay maarata aysan haysan maxaa lahaa caawinaad amba dhaqaale kale aysan dowladda ku haysanin. Marka waa arrin laga xumaado in maarata mushaarka yaraay ee gunada yaraad ay gaari weyso $100 in nin maarata furunta ku jiro oo dagaalamayo oo roob ku da-ayo oo xabad ku socoto markii bishii la gaarana oo waayo. Marka waa arrin laga xumaado. Haddii aan dhalinyarada amba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaan aadaan maarata uga.
Waa tahay, aad ayaan kugu waktigaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cornel Cariif. Sidaas aad maqlaysid, mar haddii ciidamadii Soomaaliya mushaaraadkii madaxdii ay sheegayaan in la bixiyey, ciidamadii qaarkood oo sheegay inay diiwaan gashan yihiinna aysan helin, lacagahaas halkee ka bixin ayaa la dhihi karaa?
Waxa waaye ciidamada horta hadday diiwaangashan yihiin, kuwa diiwaangashan oo la siiyey lamid yihiin oo xaqooda waa leeyihiin oo taa layskuma haysto. Sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay ayaa jirta. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisana dee waxa waaye qofta uu qanci waayo iidaaba qancaynba. Marka waxa waaye waxaa la rabaa ciidankaasu hadday ciidan diiwaangalaysan yihiin oo la og yahay, waxaa lala xisaabtami karaa dadka ka ahay mas-uulka taliyaha ciidamada, taliyaha xooggaa shaqo ku leh arrintaas. Waa inuu kontaroolaa oo ogaadaa guutooyinka iyo ururada iyo ciidamadu siday u kala degan yihiin, iyo wasiir gaashaandhiga nimankaas ayaa mas-uul ka ah inay ogaadaan oo ay kontaroolaan oo ciidanka degan Jowhar guutada lixaad ma gaarta lacagti, ma la siiye mase lama siin, waa in subax kasta waa in laga soo warbixiyo. Ninkii loogu dhiibana waa in la caddeeyo oo loo sheego dowladda haddii
Waa tahay, baaritaanka noocaasi oo kale ah marka, Cornel, baaritaanka noocaas oo kale ayay tahay inay sameeyaan.
waxaa laga rabaa taliyaha xoogga dalka iyo wasiir gaashaandhig iyo hoggaanka ciidanka, hoggaanka xafiiska ciidanka,
Waa tahay, Cornele, waa tahay, waktiga aad noo hayo aadan uga xumahay.
labadaas saddex.
Daawadayaal, barnaamijka hor maanta uga hadlaynay arrimaha la xiriira ciidamada ka soo baxay qeybo ka mid a deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka dhammaan intii ka qayb qaadatay aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.